Physics Form 3, Chapter 3, Refraction, Lesson 6B, Application of Lenses. Maanta waxaan qaadanaynaa qayb ka kaloo ka mid ah adeegsigii bikaacooyinka, okay, lenseska. Casharkii hore, we have learned the structure of human eye and how it refracts light and forms images of objects into retina. In this lesson, we will study defects of human eye and how it can be corrected. Our learning outcomes are: at the end of the lesson, learners will be able to analyze long-sighted and short-sighted of human eye defects. Use concave and convex lens to correct human eye defects. There are two defects of human eye called short-sighted and long-sighted. What's a short-sighted? Waa maxay? Laba isha waxaa ku dhaca bini aadamka, laba waxyeelaa ku dhaca oo la kala yidhaahdo short sight iyo long sight, aragga dhow iyo aragga fog. Casharka marka waxaan arkaynaa waa maxay short sighted, maxaa sababa, sidee loo cilad bixin karaa oo ciladiisa loo sixi karaa. Saddexdaa qodob baan mid kasta ku arkaynaa. Iyo long sightedku waa maxay, maxaa sababa, see loo xallin karaa? Haddaba, short sighted person can see near objects clearly, but distance objects appear blurred. Eeg, shayaasha qofka short sightedka ah wuxuu arki karaa shayaasha ku dhowdhow buu si waadaxa ah oo aan cadsaarnayn u arki karaa, but can't see objects at distance, far distances. Laakiin shayaasha ka fog si fiican uma arki karo. They become blurred. Waxaa ku shucaac baa kaga furmaaya. Marka shayga ku dhow qofku si fiican buu arkayaa. Markuu doonayo buug inuu akhriyo tusaale ahaan, wuu isku soo dhaweynayaa, indhihiisu ku soo dhaweynayaa oo aad buu ugu soo dhowaanaya. Tusaale ahaan, shayaasha ka fog oo kale, board ku yaala tusaale ahaan derbi ka durugsan oo kale, ama tusaale ahaan supermarket ka durugsan oo kale, boardkiisa waxaa laga yaabaa qoraallada inaanu akhrin karin, laakiin shayga uu gacanta ku hayo uu si fiican u akhriyi karo. Marka qofka waxa dhow arka, laakiin waxyaabaha ka durugsan carqalad ay kaga furanto aan si fiican u arag baa waxaa la dhahaa waa short sighted. Cilladaasaa haysa. Marka cilladdaa maxaa sababa? The image of far objects is formed in front of the retina. Eeg, isha bini aadamka ah, saynu aynu hore aynu uga soo hadalay, xaggan waxay ku leedahay tusaale ahaan hore, qaybtan hore waxaa kaga jira bikaacadii. Xaggan waa weeyaan tusaale ahaan waa cornea, okay, cornea waa dahaarka isha. Waxaa ka sii hooseeyey tusaale ahaan oo halka ku jiray convex lens, double convex lens. Marka waxau nidhi, eeg, normal eye, fallaaraha barbarada ah ee isha soo gala ee objectyada ka yimaada, cornea wuu soo qalloociyaa, ishuna way soo qalloocinaysaa, waxay ku dhacayaan retinaha. Marka meesha fallaarahaas ay ku dhaceen baa imageka lagu samaynaya, humaaga lagu samaynaya. Haddaba, the images of far objects, eeg, shayga ku dhow marka humaagiisii toos wuxuu ugu samaysmayaa barta retinaha buu ugu samaysmayaa, retinihii buu toos ugu samaysmayaa, wuu arkayaa marka. Laakiin shayga ka durugsan, the image of far objects are formed in front of the retina, halkan ku samaysmaya. Ciladiisa ahayd retinaha hortiisay ku samaysmayaan. Eeg marka retinaha marka humaagu uu ku samaysmo, pulses of liquids ayaa waxaa lagu diri jiray optic nerves, kadibna waxaa loo diri jiray maskaxda. Oo xaggee laga diri jiray? Laakiin dheecaankaas wuxuu ka tegayaa retinaha. Retinihii marka humaagba kuma samaysmin. Saa darteed humaagga wuxuu noqonayaa blurred oo qofka shayga si fiican u arki maayo. Marka qofka cilladda haysta waxaa weeyaan humaaggii ku samaysmi maayo retinihii saxda ahaa, laakiin wuxuu ku samaysmayaa humaaggii shaygu meel retinaha ka soo horeysa, halkaasuu imageka ku samaysmaya. Okay, arrintaa marka waxaa loo baahan yahay humaaga inta in ishan loo qaabeeyo in humaaga la gaadhsiin karo retinihii, si markaa isha bini aadamka ay u turjunto. Haddaba way maxaa humaagu halkaa ugu samaysmay? Retinihiisii muxuu ugu samaysmi waayey? Meeshii retinaha ahayd ee ku samaysmi jiray markii hore maxaa uga samaysmi waayey? This is because eyeball is too long. Qofkan waxaa ku dhacay eyeball, wareegga ishiisa xoogaa dheeraaday oo Booskiisii ka durtay oo tusaale ahaan markii hore eyeballka wuxuu joogay halakan oo kale, xoogaa dib buu u durkay oo distance buu dib u durkay oo meeshiisa uga durkay. Ama cillad kalaa dhacdaye, focal length of the eye is too short, barta kulmiska isha baa aad u dhow oo fallaadhihii bay xoog u soo qalloocisay, kadibna meel dhow bay fallaadhihii iska jareen. Labada ciladood baa ku dhici karta: eyeball is too long or focal length of the eye is too short. Barta kulmiska, dherarka kulmiska ayaa noqday too short, ama eyeballka wuxuu noqday too long, aad u dheeraaday, too long. Waayahay, cilladda marka maxaa lagu sixi karaa? The defect is corrected by a concave lens which diverges light before entering the eye to reach retina. Cilladda waxaa lagu sixi karaa in qofka loo qoro okiyaalo concave ah, in loo qoro bikaacooyin golaxaha in loo qoro. Oo maxay samaynaysaa bikaacadani? Fallaadhihii ilayska, it diverges rays before they re-enter the eye. Fallaadhihii bay waxay ku samaynaysaa diverging bay ku samaynaysaa. Tusaale ahaan diverging, way sii kala durkinaysaa fallaadhihii barbarada ahaa ee soo galay isha bay waxay ku samaynaysaa xoogaa bay sii durkinaysaa, diverging. Okay, markaasaa corneahu wuxuu samaynayaa soo qalloocinayaa. Okay, corneahu soo qalloocinayaa, bikaacaduna sii qalloocinaysaa. Waxaa la gaarsiinayaa, okay, retinihii baa la gaarsiinayaa, booskii retinaha la gaarsiinayaa humaagii. Markaasay ishii turjumi karaysaayoo optic nerveskii lagu darayaa fluidskii. Marka bikaacada tani maxay kordhisay? Iyadu ma noqon qofka ishiisii wax laguma samayn, laakiin waxa la sameeyey bikaaco cabirkeeda ama diopterkeeda uu gaarsiin karo fallaaraha barta retinaha ayaa qofkii loo qoray. Oo kiyaalaha marka aynu xiranayno isheenna ma noqdaan qayb ka mida ee keliya waxay taraan inay fallaaraha ilayska gaarsiiyaan meeshii loogu talagalay, iyagoo maxay ku samaynaya? Because of refraction of light, iyagoo ilayskii qalloocinaya. Oo haddaanay fallaadhadan hadda aanay concave lens aanay fallaaraha sii firdhin, faa'iido ma keenteen. Convex lens qof looma xidhi karaa. Haddii convex loo xidhi lahaa, fallaarihii bay soo ururin lahayd meeshii in front of the retinaha ahayd ay ku samaysmayeen markii hore, meel ka soo horeysa bay ku samaysmayaan. So that the concave lens diverges parallel rays entering the eye so that the cornea and lens refract light into the retina, and pulses of fluids are sent into the optic nerves into the brain so that the brain interprets the image. Long sighted A, isha aragga dheer, aragga dheer ama magaca terminological dhaho hypermetropia waa maxay? Long-sighted person can see distance objects clearly but cannot focus on near objects. Qofka long-sightedka ah wuxuu arki karaa shayaasha ka durugsan buu si aan daahsaarnayn u arkaya, si wanaagsan buu u arkayaa, but can't see near objects, laakiin shayaasha ku dhow dhow ma arki karo. Marka tusaaleyn buugga uu akhrisanayo qofka long-sightedka ah oo kale, buugga saatan oo kale u akhrisan maayo, wuu iska durkinaya buugga, wuu iska fogeynaya. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan shayga ka fog buu arkaa, laakiin ka ku dhow si fiican u arki maayo. Marka wuxuu rabaa inuu iska durkiyo buugga, iska durkiyo. Waayahay, isagana waxaa ku dhacaya the image of near objects is formed behind the retina. Shayaasha tusaale ahaan dhowdhow humaagooda wuxuu ku samaysmaa retinaha horta gadaashiisa. Kiibu wuxuu ku yahay opposite buu ku yahay. Tusaale ahaan cornea markuu kan ahaa, this is the cornea, this is the convex lens, the images of near objects are formed behind retina. Eg, wuxuu ku samaysmayaa, sorry, wuxuu ku samaysmayaa behind retina. Marka sababtu waa maxay? Bikaacadii baan falaarihii si fiican usoo qalloocinayn. Marka waxuu nidhi, eeg, humaagii ishii waxaa la rabaa in la turjumo humaagii marka retinaha uu ku samaysan yahay. Hadduu retinaha ka soo hormarana, turjumaadda waa adkaanaysaa. Hadduu kadib marana, turjumaadda waa adkaanaysaa. Marka long-sightedka humaagu retinaha gadaashiisa ku samaysmaya. Waxaa la rabaa marka fallaarihii maxaa meesha dib ugu soo celin karaaya? Waa in converging lens loo xidhaa, convex lens qofka waa in loo xidhaa. Okay, maxaa sababaya marka ciladan? Maxaa sababay?
The defect is caused by two reasons. Eyeball is too short, focal length of the lens of the eye is too long. Eeg, barta kulmiska bikaacada ayaa waxay noqotay too long, aad u dham focal lengthigii bikaacada baa waxay noqotay, tusaale ahaan focal lengthigii baa waxay noqotay too long, or the eyeball is too short. Eyeballkii ayaa wuxuu noqday too short oo soo durkay oo positionkiisii ka soo durkay. Labada ciladood baa dhici karta. Okay, the defect can be corrected by using a convex lens which converges parallel rays before entering the eye. Cilladda waxaa lagu sixi karaa in qofka loo xidho bikaaco convex ah oo tuuraha in qofka loo qoro. Wax kale tari maysa. Eeg, waxay samaynaysaa markii qofkii loo xidho convex lens, fallaadhihii ilayskii soo qalloocinaysaa. Okay, corneahiina waa sii qalloocinaya, bikaacadiina waa sii qalloocinaysaa, waxaa lagu soo celinayaa booskii retinaha lagu soo celinayaa. Marka keliya bikaacadan convexiska waxay taraysaa qofka marka loo xidho fallaadhihii ilayska ee retinaha gadaashiisa iska jaray iyo humaaggii retinaha gadaashiisa ku samaysmay in inta dib loo soo celiyo booskiisii saxda ahaa ee retinaha la dhigo. Saa darteed qoraalkii wuxuu si fiican u akhrin karayaa goorta okiyaalihii gashdo, laakiin hadduu okiyaalihii iska bixiyo, qoraalkii shayga ku dhow si fiican u arki maayo, laakiin shayga ka fog buu arkaya. Marka markuu buugga akhrinaya waa inuu iska durkiyaa. Kuwaas waxay ahaayeen labada ciladood oo ku dhaca isha bini aadamka. Halkaas baynu ku joojinaynaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Welcome to the physics classes form 3 and chapter 3. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusoo dhawaada physics chapter 3, refraction of light. Casharkeena maanta waa casharkii chapterka ugu dambeeyey, colors. Okay, colorskan ku dhigan doonaa. Waayahay, inta aanaynu casharkeena maanta aanaynu u gelin, aan wax yar isxusuusino casharkii. Waxaan leenahay casharkii hore waxaan soo dhiganay isha kaamaradu sida ay u shaqayso, qaabahay ka kooban tahay, inay ka kooban tahay shutter, inay ka kooban tahay aperture, inay ka kooban tahay film iyo lens. Shaqada ugu muhiimsan afartaa qodob ay hayaan. Sidoo kale waxaynu soo aragnay, we have seen that the differences and similarity of camera and human eye. Today we are going to study colors. The learning outcomes: at the end of the lesson, learners will be able to state the primary and secondary colors. Casharka marka uu dhammaado, ardayda maanta waxaa laga rabaa inay yaqaanaan waa maxay primary colors and what are secondary colors. Okay, use color filters to show absorption and transmission of colors. Inay ardaydu isticmaalaan filters, inay isticmaalaan kala saara kalarada oo kale, oo aynu ku kala garanno midabka absorption lagu sameeyo oo walaxda ay soo nuugto, soo nuugto, iyo walaxdu midabka ay iska soo celiso. Iyo sidoo kale to use colors in daily life activities, in kalarada aynu isticmaalo nolosheena maalin kasta aynu isticmaalo. Haddaba primary colors are red, green and blue are called primary colors. Midabada primary colors waxaa loo yaqaanaa midabka redka, greenka, blue baa loo yaqaanaa. Saddexaasaa waxaa loo yaqaanaa primary colors. Haddaba if red, green and blue are mixed suitably, they give us all the colors around us. Haddii la isugu daro si waxa weeyaan macquul ah ama isku habboon midabada saddexda ah, waxaynu ka soo saari karnaa dhammaan midabada ina ku hareeraysan. Gurigaaga haddaad doonaysid inaad ranjiyeysato oo aad gurigaaga ranjiyo midabo fara badan oo ranjiya ah kala duwan aad u yeesho, tusaale ahaan jaalle, midab kale oo waxa weeyaan kafee ah, midabada tirada badan, waxaad u baahan tahay oo keliya inaad soo iibsato green, red iyo blue. Saddexdaa color baa waxaa ka samayn kartaa midabada oo dhan ka samayn kartaa aad. Waayahay, laakiin waxay ku xidhan tahay Sida lasugu qasay, ma mid baa la badiyey, ma mid baa la yareeyey, miyaa la isleekaysiiyey, intee in la eg baa mid la badiyey oo ka kale uu ka badan yahay? Waxyaabahaasay ku xidhan yihiin midabada samaysmaya. Haddaba maanta casharka aan dhiganayno colorskaasaynu isugu dardarayno baynu dhiganaynaa. Haddaba colors formed when red, green and blue are mixed are called secondary colors. Colorska samaysma marka la isku daro, tusaale ahaan red, green iyo blue, waxaa loo yaqaanaa secondary colors. Marka primary colorsku waa redka, greenka iyo bluega. Iyaga haddii la isku dardaro midabada samaysmana maxaa loo yaqaanaa? Secondary colors. Haddaba tusaale ahaan red iyo haddii la triangle-kaas sida kaaga muuqata u fiirso triangle-kaas, red, green iyo blue. When red and green are added together, a yellow is formed. Haddii si isla eg la isugu daro midabka cagaarka ah iyo midabka guduudka ah, waxaa samaysma yellow baa samaysma, jaale ama huruud midabka loo yaqaano baa samaysmaya. Marka haddaad doonaysid derbiga gurigaagu inuu noqdo yellow, uma baahnid inaad magaalada intaad aadid aad doondoontid mid yellow ah soo iibsatid. Waxaad u baahan tahay haddaad haysatay green iyo red, haddaad haysatay yellow baa kaaga soo bixi kara. Marka gurigaaga waxaad u baahnayd meel casaana, markaasaa midab casaana soo iibsatay. Qayb baad uga baahnayd cagaar ah, markaasaa tusaale ahaan qayb cagaara aad soo iibsatay. Okay, ranji cagaara soo iibsatay. Hadhowba waxay u baahatay mid yellow ah, mid kaloo yellowna magaalada u doonan mayside. Redkii iyo greenkii si isla eg isugu qas, mix together. Eeg, intaad mid derbi marisid ka kalena ha ka dulmarin. Ee maxaa samaynaysaa? Marka hore si isla eg isugu dar labadaas, maxaa ka soo baxaya? Yellow is formed. When red and blue are added together, magenta is formed or purple baa samaysmaya haddii red iyo blue la isku daro. Green and blue gives cyan. Haddaba halkaa u fiirsaday adding colors. Markaan red iyo green isku darnay, maxaa samaysmaya? Midabkaasaa loo yaqaanaa yellow. Soo ma aragtid? If green and blue are added together equally, cyan or peacock blue is formed. Waxaa samaysmaya midabkaas. Eg midabada sidaa aan ugu jaalaynay, kuwa samaysmaya baa midab ugu midabayna bay noqonayaan. Waxaan isku darnay red and blue, red and blue baan isku darnay, waxaa samaysmaya magenta ama purple midabka la yidhahdaa samaysmaya. Sidaa kaaga muuqata sawirka, eeg midabadu soo u eeg yihiin. Eeg midabka aan u leenahay waxa weeyaan waa cyan oo peacock. U fiirso qaabku u eegyahay. Blue ma aha, waa blue light daciif ah. Okay, midabkan aan leenahay waxa weeyaan waa purple ama waa magenta. U fiirso midabkiisu suu eegyahay. Qoraalkana waa ku midabaynay, sawirkana waa ku midabaysan yahay. Okay, haddaba marka ay isla eg yihiin weeyaan. Haddii mid la yareeyo, midab kalaa soo baxayo kuwa aan hayn. Marka midabada kale oo dhan maxay ka samaysmi karaan? Adoo ama isla ekaysiiya ama eeg. Markaa isla ekaysiiso, tusaale ahaan red iyo blue baa isku dartay, waa isla ekaysiisay, purple baa kuu samaysmay midab ah. Okay, redkii baa yaraysay, midab kalaa soo baxaaya. Bluegii baa yaraysay, midab kalaa soo baxaaya. Haddaad waxa weeyaan labadaa, kuwa kalena saasoo kale weeyaan. Marka midabo fara badan baa ka samaysmaya. Okay, haddaba most things subtracting colors. Eg halka intaanan qodobka intaanan ka gudbin, u fiirso. Haddii aan isku daro, when red, green and blue are added together, a white color is formed. Haddii la isku daro tusaale ahaan greenka iyo redka iyo bluega, midab caddaana samaysmaya. Waa laga yaabaa inaad tirahdid, macquul seebay ku tahay cagaar iyo guduud iyo blue intaan isku daro inay caddaan soo baxdo? Adigoo aan sidaas aan waxa weeyaan macquul la'aan u arag, rinji soo qaado saddexdaa ka kooban, si isleeg saddexdaa isugu dar, isku walaaq, isku qas, si fiican isugu qas, derbi mari, waxaa ka soo baxa markaas eeg, kadibna suuragalnimadooda arag waxaa ka soo baxa meesha. Waxaa jira sidoo kale haddii triangle-kaas aan ku noqono, tusaale ahaan aan xagga u bixinay redka, xaggana aan u bixinay green, xaggana aan u bixinay blue. Haddii la isku daro saddexdooda, red plus green plus blue, white is formed, caddaan baa samaysmaya. Okay, labadan maxaa ka samaysmay baynu nidhi? Waxaa ka samaysmaya magenta oo purple. Labadana maxaa ka samaysmaya baynu nidhi? Peacock oo cyan. Markaa u fiirso, Oo peacock blue. Okay, labadana maxaa ka samaysmay? Yellow. Marka la isku daro red plus green, yellow. Halkaa marka u fiirso, haddaynu isku darno primary color and opposite secondary color, also a white is formed. Primary color baynu isku darnay iyo secondaryga ka soo horka jeeda. Hadda fiiri, halkaa u fiirso. Waxaan tusaale waxaan isku daray day green. Maxaa ka soo horka jeeda? Waxaan sameeyey green plus waxaan ku daray magenta. Halka hadda u fiirso, waa primary color and opposite secondary color, waxaa samaysmaya white. These are called complementary colors baa loo yaqaanaa, kuwa isdhammaystira. Sababtu waa maxay? Ee green baynu waxaynu ku darnay magenta plus magenta. Muxuu ka koobnaa? Wuxuu ka koobnaa red plus, wuxuu ka koobnaa red plus blue. Marka green plus red plus blue maxayna siinaysay? White. Sidoo kale waxaa la mid a, if red is added cyan, a white color is formed. If blue is added yellow, a white color is formed. If yellow, cyan and magenta are added together, a white color is formed. If three primary colors are added together, a white color is formed. Marka midab cadaana ka samaysmaya, sababtoo ah midabka cadaanka ah baa wuxuu isku yahay midabada oo dhan. Waataynu ku soo aragnay dispersion of light, midabkii qoraxda oo u kala baxay midabada, midabo kala duwan u kala baxay oo u qayb qaybsamay. Okay, haddaba subtracting colors, sidoo kale walxuhu ama objectisku colorkooda, midabkooda inoo muuqanaya. Tusaale ahaan, shayaashu siday inoo ku muuqanayaan laba arrimood bay ku xidhan yihiin. Waxay ku xidhan yihiin ilayska ku dhacay iyo ilayska ay iyagu reflectionka ku soo sameeyaan buu ku xidhan yahay. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan inaad carwo soo gasho habeen, laambado kala duwan ay ku xidhan yihiin, mid buluug ah, mid cagaar ah, mid casaana, mid jaallo ah. Dhar adigu midabkiisa markaa aad dooq ahaan ka helaysay baad ka iibsatay, waa qaadatay. Subaxii baad dabacday inaad soo gashato. Subaxii whitekii, midabka cadaanka oo keliya ku dhacay. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid shaygana mise umaba eka sidii xalay uu kuula eekaa. Ama tusaale dhar baa gashanayd, waxaa soo gashay meel ay laambad blue ah ka shidan tahay, midab kale yeelanaysaa. Sababtoo ah walaxda midabkeeduba muxuu ku xidhan yahay? Dhirtu habeenkii midab ma leedahay? Habeenkii flowerska iyo waxa weeyaan midhaha midabadooda kala duwan iyo miyaad aragtaa? Maya, ma aragtid. Dhirta marka banaanka ka joogtay habeenkii, midabadoo kale hadda kuu muuqan maayaan markay mugdi tahay, haddaan de iftiin jirin oo dayax ama xidiguhu iftiinkood si fiican aan ugu dhacayn. Habeen daruur jirto oo kale geed haddaa eegtid, daruur ay jirto, mugdina ay tahay, meeshuna aanay light ahayn, baadiye ay tahay, colorska kala duwan ee flowerska iyo ubaxyada si fiican kuugu muuqan maayaan haddaad xoogaa ka durugsan tahay. Haddaba most things do not give out their own light. Shayaasha badankooda iyagu iftiinkooda inama siiyaan, because they reflect light from the sun or some other sources. Waxay soo celiyaan lightka, ilayska qoraxda ka yimaada ama tusaale ahaan meelo kale ka yimaada, other luminous objects. Ilayska qoraxda ka yimaada ama tusaale ahaan meelo kale ka yimaada, other luminous objects such as stars, okay, lamps, glowing lamps, glowing candles, fire, electric, waxyaabahaas midabada ilayska ka yimaada bay ina ku soo celiyaan. Oo shayaasha waxaynu ku aragnaa marka ilayska qoraxda ka yimaada uu ku dhaco oo ilayskaasi reflection indheheena ku soo sameeya baynu horta shayaasha aragnaa. Haddaad aan shayaasha ilaysba ku dhicin, horta marka horeba maba arki kartidba. Sababtoo haddaad habeen soo gasho qol mugdiya oo albaabada iyo daaqadaha u xidhan yihiin, wax ilaysana aanu ka baxayn, oo isdhex taagtid, hadday qalab kala duwan oo midabo kala duwan xitaa yaalaan, ma arkaysid. Haddaba shayaashu iyagu iftiinkooda badankooda inama siiyaan, waana sababta gurigaa markaad soo gasho aanad waxba uga arkayn hadduu mugdi yahay. Laakiin waxay soo celiyaan ilayska ku dhaca bay dib u soo celiyaan. Okay, marka shaygu siduu u muuqanayo wuxuu ku xidhan tahay midabka isaga ku dhaca iyo midabka uu reflectionka ku soo sameeyo bay ku xidhan tahay. Marka shayaashu midabada oo dhan reflection kuma sameeyaan, qayb ka mida bay la haraan oo absorption ku sameeyaan, qaybna reflection bay ku soo sameeyaan. Haddaba shaygu wuxuu u muuqdaa midabka uu reflectionka ku soo sameeyo. Okay, tusaale, most things look colored in daylight because they reflect only some colors and absorb the other colors. Midab shayaasha badankoodu maalintii inay midaba leeyihiin bay inoo ku muuqdaan. Sababtuna waa maxay?
Midabkii ku dhacay, iftiinkii ku dhacay bay qaybna waxay ku sameeyeen colorskiisii uu ka koobnaa. Ee midabka cadaanka ah ee qoraxda ee maalintii shayaasha markuu ku dhaco, ilan midabka cadaankaa midabo fara badan ka koobnaa, soo ma ahayn? Saynu ku soo aragnay dispersion of lightka. Midabkii marka midabadii faraha badnaa bay qayb ka mida waxay ku sameynayaan absorption oo way la harayaan, subtraction, and reflected the other colors. Midabada qaybtoodna way soo celinayaan. Marka had iyo jeer shay kasta wuxuu u muuqanayaa midabka uu soo celiyay oo indheheena soo gaaray. Waayahay, tusaale waxaad soo qaataaday waraaqahan, bacahan aad bugaagta dusha lagaga dhajiyo oo kale, ama jaalaha ama buluuga ama greenka ah. Markaad waraaq cadaana aad dul saarto, waraaqdii cadaankeed cadaankeedii bay kugu muuqataa mise wixii aad dul saartay bay u ekaataa? Haddaad shay waraaq bac casaana geliso buugga, waxaad moodaysaa dushiisa casaan. Haddaad mid blue ah geliso, blue baa moodaysaa. Haddaad cagaar baca ku xidho, cagaar baad moodaysaa. Okay, sababto waa maxay? Midabadii ku dhacay waraaqda cadaankaa ee ka soo noqday bay qaybna waxay ku samaynayaan absorption, qaybna waxay ku samaynayaan reflection. Kuwa ay reflection ku sameeyaan baad moodaa inay inoo ku muuqanayaan. Tusaale, red cloth reflects red but absorbs blue and green. Eeg, tusaale ahaan shaati midabkiisu uu yahay guduud ama garan midabkiisu uu guduud yahay, waxaa ku dhacaya saddexdii midab. Waxaa ku dhacaya red, green, blue. Saddexdaasaa ku dhacaya. Saddexdaasi markay ku dhacaan, it absorbs red and green and blue. Labadaasuu absorption ku sameeyaa. The sheet reflects red, so the red light reaches our eyes and the sheet seems colored red. Eeg, wuxuu u muuqanayaa inuu guduud yahay markaa u muuqanayaa. Marka eeg, sidaas kaaga muuqata sawirka, saddexdii midab baa ku dhacay, greenkii iyo bluegii buu la haray. Muxuu reflection kusoo sameeyey oo isheena kusoo noqday? Redkii buu soo celiyey. Subtraction buu sameeyey. Marka saddexdii midab labuu la haray, midna muxuu ku sameeyey? Reflection. Midabka uu reflectionka kusoo sameeyey oo indheheena soo gaaray buu isagu u muuqanaya. Marka shaarkii maxaynu leenahay? Waa guduud. Haddii laakiin aad la gashid shaarka guduudka meel midabo kale leh, si kale u muuqanaya. La soco bal hadda halkaas firo gaara u yeelo. Sidoo kale, green plants reflects green but absorbs blue and red. Eeg, tusaalahaan dhirta cagaarka oo kale, maalintii midabkii cadceedda ku dhacay. Midabka cadceedda, saynu dispersion of lightka kusoo aragnay, wuxuu ka kooban yahay midabada oo dhan. Marka red iyo green iyo blue baa ku dhacay oo saddexdii primaryga ahaa iyo kuwo kale oo fara badan oo iyaga ka samaysmay isku dardarkooda. Okay, marka muxuu absorption ku samaynaya dhirta caddaanka? Waxay absorption ku samaynaysaa, the green plants absorb red and blue and reflect green light so that it seems green. Markaasaa maxaa la moodayaa? The trees seem to be green. Dhirtii waxaad moodaysaa inay cagaar, caleemihii waxaad moodaa inay cagaar yihiin. Sababtuna waa maxay? Midabka ka soo noqday oo indhaheena soo gaaray baa muxuu yahay? Cagaar. Saddexdii midab baa ku dhacay, buluugii iyo redkii absorption bay sameeyeen, bay ku samaysay dhirtu oo waa la hartay. Waxay reflection ku samaysay oo soo celisay midabka cagaarka ah. Midabkaasay u muuqanaysaa. Marka tusaale ahaan, a yellow pen reflects red and green and absorbs blue. Eeg, qalin jaallo ah waxaa ku dhacay saddexdii midab. Saddexdii midab muxuu absorption ku sameeyey? Wuxuu ku sameeyey blue iyo green. Oo muxuu absorption ku sameeyey? Sorry, only blue. It reflects green and red. Wuxuu indheheena ku soo celiyey midabkii cagaarka ahaa iyo casaanka. Haddaba midabka cagaarka iyo casaanka, when red and green are added together, a yellow is formed. Horeyna waxaan usoo sheegnay, marka red iyo la isku daro green, maxay isku yihiin? Yellow bay isku yihiin. So that the yellow pen reflects these two colors and absorbs a blue light, a blue color. Midabkii bluega ah buu soo nuugayaa. Okay, shayaasha oo dhanina waa noocaas oo midabka qaybna way soo nuugaan, qaybna waxay ku sameeyaan reflection. Midabka ay ina ku soo celiyaan marka baa shaygu inoo ku ekaanaya. Tusaale ahaan, a wet shirt or wet surfaces reflects all colors. Eg, midabada tusaale ahaan shayaasha cadaanka inuu ku muuqdaa Macnahoodu waxa weeyaan a white surface reflect all colors and there are no absorption. Wax kalaraba ma soo nuugaan. Dhammaan midabadii soo gaadhay ee redka iyo greenka iyo bluega sidoodii baynu ku soo celiyaan. Haddaba horeyna waxaynu u soo nidhi when red is added green and blue, a white color is formed. Caddaan baa samaysmaya. Saa darteed saddexdii aynu ku soo celiyeen markii indheheena ay soo gaadhaan, shaygii muxuu inoo ku muuqanayaa? Caddaan. A black cloth do not reflect all colors. Waxba ma soo celiyaan. Tusaale, shayga madowga ah ee aan midabka lahayn wax midaba indheheena kuma soo celiyo. That's why it seems black, because black surfaces do not reflect colors. Okay, it absorbs all color. They absorb all colors. Midabada oo dhan way soo nuugaan. Okay, oo absorption bay ku sameeyaan. Halkaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa casharkeennii ugu dambeeyey chapterkii.